War cusub baan idiin hayaa, daawadayaal, war cusub. Meeshii TikTok ahayd waxaa la wareegay qaybta dalka Maraykanka ninka la yidhaahdo Mr Beast ee caanka dhalaya. Ninkaasaas kale, the CEO of TikTok America. 170 milyan oo qof oo dalka Maraykanka ku nool ayaa isticmaala aaladda TikTok. Sidaa beddelkeeda, halkii laga xidhi lahaa dalka Maraykanka, waxaa la wareegay qaybtaasi ninka la yidhaahdo Master Beast, ninka YouTuberka caanka ah, YouTube-ka ugu subscribe-ka badan. 300 milyan oo qof baa ku xidhan, aduu ilaa 400 buu ku dhow dhow yahay. Hadda TikTokgii dalka Maraykanka qaybteeda isagaa la wareegay. Su-aashu waxay tahay, qaybta TikTok ee dalka Soomaaliya yaa la wareegi doona?